Dowladda Turkiga ayaa la soo wariyey inay magaalada Muqdisho geysay in ka badan 400 oo askari oo qayb ka ah heshiis ciidan oo ay dhowaan la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa aqbalay inuu si buuxda uga qayb noqdo dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Ciidan ku dhow 4000 oo askari ayaa laga sugayaa dhinaca Turkiga. 1500 oo ka mid ah ciidankaas ayaa la soo dusiyey inay yihiin kuwii qaybta ka ahaa guushii ay dowladaha Suudaan iyo Liibiya ka gaareen mucaaradkooda, kuwaas oo uu Turkigu siiyey gacan militari oo toos ah. Ciidamadii dalalkaasi ka soo dagaalamay qaar ayaa haatan tegaya Soomaaliya. Ciidanka Turkiga ee hadda Muqdisho gaaray ilaa 40 ka mid ah waa tababarayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay beddesho qorshaheeda dagaalka, iyadoo ay ciidanka Turkigu si toosa uga garab dagaalami doonaan kuwa dowladda Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka ah argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay Turkiga ula galay heshiisyo kalluun, kuwa shidaal, kuwa ciidan iyo dhismaha goob laga tuuro dayax gacmeedka oo ay Turkigu leeyihiin. Balse dhammaan dhaqangalka heshiisyadaas waxaa ku horgudboon caqabad la yidhaahdo argagixiso. Turkigu si ay heshiisyadaas uga mira dhaliyaan waxay qaateen inay gacanta la galaan dagaalka argagixisada ee wakhtiga fog ka socday Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filayaa inay hawshu si buuxda u bilaabato, iyagoo marka hore awooddooda isugu geyn doona labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay amartay in ciidamadeeda furimaha jooga qaar inay sameeyaan dib u gurasho si ay ula qabsadaan qorshaha cusub ee dagaalka. Ciidanka Gorgor oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay qaarkood toos ula howlgalaan ciidamada ka imaanaya dhinaca Turkiga, maadaama ay yihiin ciidan markoodii horeba lagu soo tababaray waddanka Turkiga. Maxay kula tahay adiga?